Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa maqaal uu soo saaray waxa uu isbarbardhig ku sameeyey madaxweynayaashii soo maray Somaliland, waxaana uu cinwaan uga dhigay halbeegga xilgudashada hogaamiyaha, ninkii dayacay dadaal iyo garasho u waayey ha iimaansada nasiibkiisa. Waxaana uu ku bilaabay: dowladnimada Somaliland waxay soo jirtay guyaal badan oo gaadha tobannaan sanno oo ay u kala dambeeyeen shan madaxweyne. Intii hore midkoodna wax u raacayba hal muddo xileed kama uu badsan, madaxweyne Cigaal mooyaane. Awoodda waa ay ka sinaayeen, balse nin kasta duruufo u gaara iyo fursado uu haystay ayaa jiray. Maqaalkan waxaan ku bardaaminaynaa halbeegga xilgudashada hogaamiyaha. Mid kasta intee in la-eg ayuu shaqadii loo doortay dadaal geliyey, muxuu dayacay, mushkiladihii haleelay iyo sababahooda, sida uu u maareeyey iyo ugu dambayn muxuu dhaxal uga tegay bulshada ee lagu xasuustaa. Xilku waa mas'uuliyad qof doonta iyo qof lala doonaba. Qofka mas'uulka ahna sida uu u yimaadaa bulshada qiimo uma laha mar haddii uu yimid, ee waxa uu uga tegayo ayaa bulshada dhaxal u ah. Mas'uulkana waxa dheelitir uga baahan hankii iyo damicii riixaya shalay, midhaha laga sugayo iyo xisaabtanka wixii khaldamay. Xilkuna waxa uu ka dhammaadaa isagoo gutay ama gabay waajibaadkiisa. Waxaanay labaduba ka siman yihiin inay sii jeclaystaan sii joogitaanka xilka, oo midna qurxin iyo xaalxaalka ayuu doonayaa inuu dhammaystiro, kan kalena goor xeedho iyo fandhaal kala dhaceen ayaa uu is idhaahdaa bal inaad wuxuun ka gaadhsiiso. Gaari ayaa sidan u cabbiray: waxaa bir ku gooyo talo markay gondihiisa taal, nimaan geesaha ka dayin adoo wax ka gows qabsaday, marbaa gefka loo liqaa inaad danta guud murkucan. Waxyaalaha aynu beegsan doonno waxay noqon doonaan wixii ku soo kordhay haykal iyo hannaanka dowladeed, dhaqanka iyo shuruucda, nidaamka dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aasaasiga ah, ammaanka iyo kala dambaynta, dhaqaalaha iyo horumarka, kuwaas oo halbeegga lagu cabbiraya uu noqon doono madaxweyne kasta fursadaha uu haystay muxuu kaga faa'iidaystay ama ka gaabiyey, culaysyada shaqadiisii caqabadaha ku ahaa iyo sida uu uga gudbay ama uu ugu guuldaraystay, meelaha uu ku wacnaa iyo kuwa uu ku liitay, kuwaas oo aynu barbar dhigayno waxyaalihii aynu ku beegsanaynay, iyada oo aynu bardaamin doono sida ugu kooban ee natiijo maangala keeni karta, muuqaal ahaana aan ka baxsanayn qaab maqaal. Madaxweynihii koowaad Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur waxa uu gaar la ahaa inuu ku guulaystay saddex tallaabo oo kala ahaa: xoreyntii Somaliland, qaybtii koowaad ee nabadeynta beelihii SNM iyo beelihii ka soo horjeeday oo shirkii Burco ku guddoonsaday nabadda iyo aasaaskii Somaliland. Waxa uu ahaa madaxweynihii ugu wakhtiga yaraa oo 2 sannadood oo aanu dhammaysan ayaa uu muddaxileedkiisu ku koobnaa. Inkasta oo aanu heerka horumarku kor u socon, haddana waxa uu ku astaysan yahay inuu ahaa aasaasihii Somaliland. Madaxweynahani fursadihii si fiican ugama faa'iidaysan, oo culayskii shaqo waxa uu maareeyey wax ka mid ah. Waxaanu ku wacnaa inuu ahaa madaxweynaha keliya ee xilkii ka degay una tartamay si caadiya. Wixii khaldamayna garasho togan kama maarayn, oo marka la dhaliilayo waxaa la yidhaahdaa khilaafkii siyaasadeed ayaa ku kalifay inuu ka noqdo mowqifkii Somaliland. Ilaahay ha u naxariistee, waxaa lagu xasuustaa xoreyntii iyo aasaaskii Somaliland. Haddii aynaan SNM iyo Somaliland wada badbaadin karayn, aan taweyn badbaadinno. Sababaha ugu waaweyn ee waxa uu ka gaabiyey loo aanayn karaana waa khilaafkii SNM dhexdooda ahaa ee ay dibadda ka soo galeen, dagaaladii sokeeye iyo kudladii calan casta oo lagu haqabtay. Madaxweynihii labaad Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu gaar la ahaa inuu ku guulaystay Somaliland oo nabadeyn buuxda heshay, aasaaskii ciidamada kala duwan, dhismihii hay'adaha dowladda, samayntii hannaanka maaliyadda, lacagta shilinka Somaliland iyo baananka, diyaarintii dastuurka iyo qaadista aftida bulshada, hirgelinta dimuqraadiyadda sida komishanka iyo tartanka ururada siyaasadda, iyo inay u soo gudbaan xisbiyo qaran.
Iyadoo oo uu garaafka waxqabadku kor u socday. Waxa uu ku astaysan yahay aabbihii Somaliland. Dadka qaar ayaana isku khalda aasaasaha iyo aabbaha, saxna ma aha, oo waa laba kala duwan. Tusaale ahaan, lamaanuhu iyagoo aan carruur lahayn oo aan aabbe iyo hooyo noqon ayaa ay qoyska aasaasaan, kadibna noqdaan aabbe iyo hooyo. Inkasta oo Cigaal uu ahaa hogaamiye cabqari ah oo uu dhisay haykalka iyo hannaanka dowladeed, nidaamka dimuqraadiyadda iyo ammaankaba, haddana waxaa lagu dhaliilaa hannaan aan lahayn isla xisaabtan iyo inuu wax kasta ka horumarin jiray kursigiisa. Madax dhaqameedka waa uu u roonaa oo waa meesha dadka musuqmaasuqa ku dhaliilaya ay ka soo geliyaan. Dhaqaalaha iyo horumarkana waa uu iska koobnaa. Balse waxa uu lahaa himilo xooggan iyo higsi fog. Madaxweynahani fursadihii si fiican ayuu uga faa'iidaystay. Culayskii shaqo waa uu gutay intii badnayd. Waxaanu ku wacnaa hoggaaminta, farshaxanka siyaasadda iyo guud ahaan hannaanka dowladnimada. Wixii khaldamayna garasho togan ayaa uu ku maamulay, sida xalintii dagaaladii sokeeye iyo khilaafadii siyaasadeed. Waxaana lagu xasuustaa hannaanka dowladnimo, haybad hoggaamineed iyo himilo wanaagsan. Waxaad arki doontaan Hargeysa oo sida waddamada Khaliijka daara dhaadheer oo muraayado lihi ay ka dhisan yihiin. Sababaha ugu waaweynna wixii uu ka gaabiyey waxaa loo aanayn karaa khilaafkii siyaasadeed, dhaqaalaha oo yaraa iyo dowladnimada oo socodbarad ahayd. Madaxweynihii saddexaad, Daahir Rayaale Kaahin, waxa uu gaar la ahaa inuu ku guulaystay hirgelinta hannaanka dimuqraadiyadda, bilowga ictiraaf raadinta iyo samaynta saaxiibada Somaliland, hirgelinta xaqiiqa raadintii ururka midnimada Afrika, taabagelinta iyo adkeynta hay'adaha nabadgelyada, dib u soo celinta caasimadda gobolka Sool, Laascaanood, bilowga mashruucii JNA iyo maalgelinta madaarka Hargeysa. Iyada oo xawaarihii garaafka waxqabadku gaabinayo ayaa uu noqday madaxweynihii koowaad ee hannaan dimuqraadiya oo doorasho hal qof iyo hal coda lagaga helay ee xilkii sidaasi ku wareejiyey. Waxaanu ku astaysan yahay aabbihii dimuqraadiyadda Somaliland. Madaxweynahan iyo madax dhaqameedka ma ay kala caban. Inkasta oo uu dadaalay oo uu ilaalin jiray ammaanka iyo kobcintii hannaanka dimuqraadiyadda, isaga oo ku soo beegmay wakhtigii ugu fiicnaa oo uu dhaxalay kursiga, isaga oo doonaya madaxweyne ku-xigeen oo uu la socdo wax kasta meesha uu marayo. Haddana dhaqaalaha iyo horumarka wax la taaban karo kuma uu soo kordhin. Haykalka dowladeedna waxa uu ku hayay halkii uu ku dhaxlay. Madaxweynahan fursadihii si fiican ugama faa'iidaysan oo culayskii shaqo waa uu gutay guud ahaan. Waxaanu ku wacnaa dulqaadka, arrimaha nabadeynta ama nabadda guud ahaan iyo iskuwadka bulshada. Wixii khaldamayna garasho togan ayuu ku maamulay, sida dagaalkii uu ku qabsaday Laascaanood oo aanu ka ficil qaadan ee hab nabadgelyo ah uu ku maareeyey. Aakhirkiina gacanta ku qabtay iyadoo aanay dhig ku daadan. Waxaana lagu xasuustaa qabashadii doorashooyinka iyo markii laga helay inuu wareejiyey dalkii oo midaysan. Waxaan kugu wareejinayaa dal midaysan iyo dad midaysan. Sababaha ugu waaweyn wixii ka gaabiyey waxaa loo aanayn karaa mucaaradad xooggan oo ka timid golaha wakiilada iyo xisbiyada mucaaradka. Madaxweynihii afraad, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu la gaar ahaa inuu ku guulaystay dhismaha iyo horumarinta xafiisyada dowladda, dhismaha iyo horumarinta jidadka, madaarada iyo ballaadhinta dekedda Berbera, beddelistii lacagtii giimbaarta ahayd iyo shilinka Somaliland oo dalka oo dhan u gaadhsiiyey, dib u furista ururada siyaasadda, kordhinta mushaharka ciidamada iyo shaqaalaha, bixinta darajada ciidamada, kobcinta cilaaqaadka Somaliland iyo dalalka Carabta, furista wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, dardargelinta ictiraaf raadinta Somaliland, samaynta mashaariicda Somaliland Development Fund iyo Somaliland Special Arrangement, horumarinta dhaqaalaha iyada oo xawaaraha garaafka waxqabadku uu si weyn kor ugu socdo, ayaa uu noqday madaxweynihii koowaad ee xisbigiisu mar labaad ku guulaysto doorashada oo uu bedelay madaxweyne xisbigiisa ka soo jeeda. Waxaanuu ku astaysan yahay Madaxweynihii horumarka. Madaxweynahani waxa uu wax ku soo kordhiyey haykalkii iyo hanaankii dowladeed, hanaankii dimuqraadiyadda, ammaanka, iyadoo uu dhaqaalaha iyo horumarkuna si laxaad leh u taabageliyey. Inkasta oo aanu Cigaal ku gaadhayn dhinaca madax dhaqameedka, haddana xukuumaddan oo aan ka mid ahaa waxaa lagu dhaliili jiray bixinta xoolaha dowladdu inuu ku badnaa, waana halka ay dadka dhaliilaya kaga duri jireen musuqmaasuqa. Sidoo kale waa dowlad aan wada socon, ciyaal iyo guurti bilaa shaaruba ayaa u talisana way odhan jireen. Shacbigu qiimeyntiisa xaq buu u leeyahay. Gaariye ayaa sidan u cabiray garqaadka bulshada. Gagaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsoore yahay, waxaa guul sheegan kara ciddii ay u gartaan iyagu. Madaxweynahani fursadihii si fiican ayuu uga faa'iidaystay. Culayskii shaqo waa uu gutay ilaa xad intii awooddiisa ahayd. Waxaanu ku wacnaa hoggaaminta, doodaha, hal abuurka iyo aragtiyaha siyaasadda oo waxyaalo cusub ku tallaabsaday iyo arrimo culus oo daah furay. Wixii khaldamayna garasho togan ayuu ku maamulay, sida shaqaaqooyinkii iyo dhammaan khilaafyadii siyaasadeed. Waxaana lagu xasuustaa calool wanaag, dalkii oo horumar u jahaystay, dhaqaalaha oo kobcay iyo xisbigiisii oo mar labaad ku guulaystay talada. Odayaal ayaa la dhaqdhaqaajiyey. Somaliland waxay soo martay maalmo fulaygu shakiyey, waxaana ugu weyn oo wixii uu ka gaabiyeyna loo aanayn karaa madaxweynaha oo kursiga yimid xilligii uu waayeeloobay. Madaxweynaha shanaad ee hadda jooga, Muuse Biixi Cabdi, waxa uu qabsoomay ilaa iyo hadda sii socodsiinta qaar ka mid ah mashaariicdii socotay ee xukuumaddii Siilaanyo ku wareejisay, sida waddooyinka Ceerigaabo iyo Berbera Corridor oo weli socda iyo wixii la mid ah, doorashooyinkii isasaarka ahayd ee golaha deegaanka iyo baarlamanka iyo mashruuca shaqo qaran. Waxaa hirgalay intan uun ayaa loo hayaa ilaa iyo hadda. Waxaana uu la wareegay dal cagaha saaray dhabbihii horumarka oo kobaca dhaqaale kor u socdo, oo ay bilaabmeen maalgashiyo shisheeye sida shirkadaha DP World, Genel oo qodistii shidaalka bilaabaysay, sanduuqii horumarinta Somaliland ee SDF oo lacagii ka buuxday, iyo hanaanka Somaliland Special Arrangements oo loo qoondeeyey in macaawinooyinka lagu soo gaadhsiiyo Somaliland iyadoo aan Soomaaliya faragelin ku lahayn. Dhammaan inta aynu soo sheegnay waa ay istaageen marka laga reebo kan DP World. Iska badaa waxa ay ku soo kordhisay xukuumaddiisu halbeegyadii aynu kor ku soo sheegnay, balse dib u dhacyo waaweyn ayaa dhacay oo ay ka mid yihiin dagaallo ay kumanaan waxba ku dhinteen waxaana ay ku naafoobeen iyo tiradii ugu badnayd abid oo isdaldasha duruufaha ay la soo daristay awgeed. Hanaankii dimuqraadiyadda oo hagaasay iyo tacadiyo waaweyn oo dalka ka dhacay iyo tiradii ugu badnayd ee mudaharaad ku dhimata oo suuqyada lagu laayay iyo dad tobannaan ahi ku dhinteen, boqolaal kalena ku dhaawacmeen. Waxaa intaasi dheer gobollada Sool iyo qaybsana ka mid ahi oo gacanta Somaliland ka baxday. Waxaana ka sii weyn ciidankii qaranka oo jab weyne soo gaadhay iyo haybaddii guud ee Somaliland oo hoos u dhacday. Sidaa oo ay tahay, bulshadii Somaliland oo duruufahaasi haystaan oo weliba aan midaysnayn ayaa uu madaxweynuhu colaad hor leh u sacbatumayaa. Waxaase ka sii daran isaga oo aan wixii dhacay warbixin ka siin golayaasha qaranka, bulshada iyo xisbiyada mucaaradka, iyadoo oo lagu jiro xaaladaasi xasaasiga iyo duruufaha si qallafsan oo ahayd wakhtigii tala midaysan lagaga bixi lahaa. Madaxweynahani fursadihii si fiican ugama faa'iidaysan. Waxa uu ahaa madaxweynihii ugu fursadaha badnaa, shaqadii weli waa uu ku jiraa. Waxaana ka mid ah waxyaabaha uu ku wacan yahay inuu madaxtooyadii dadka ka xakameeyey, inuu joojiyey isku milankii madax dhaqameedka iyo dowladda, walow uu si taban u maareeyey halkii uu si togan u maarayn lahaa, iyo weliba inuu qoyskiisa xakamayn oo lagu eedeeyo in ilaa carruurtiisu ay hay'adihii dowladda ka taliyaan. Wixii khaldamayna garasho togan kuma uu maamulin, sida shaqaaqooyinkii dhacay, khilaafkii siyaasadeed iyo gaabinta xidhiidhada dowladihii Somaliland saaxiibka la ahaa Ee ay ka mid ahaayeen Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo UK. Waxaa lagu xasuusan doonaa fartiinna ayaad eedi doontaan. Haddii aynaan caqligii madaxweynaha ku kala bixi weynay, aynu caqligeenna ku kala baxno. Reer Soolow, aabbayaashiin ayaan ka adkaan jiray ee i waraysta iyo wixii la mid ah. Wixii uu ka gaabiyeyna waxa ugu weyn oo loo caanayn karaa himiladiisa oo kursiga uun ahayd, qorshihiisii oo aanu raacin, dadka la shaqaynaya ama guud ahaan bulshada madaxa iyo mijo oo aanu talada ka qaadan, tanaasul la'aan iyo khilaafyo ka baaqsan karayay oo ragaadiyey, sida murano siyaasadeed, sharci iyo kuwo diimeed oo dhowaan dhowaan ahanba la hurinayo. Ugu dambayn, dowladnimadu waa sharaf ummaddu kuu dhiibatay ee ninkii dayacay dadaal iyo garashana u waayey waa inuu aqbalaa nasiibkiisa. Gunaanad, haddii Madaxweyne Muuse hogaamintiisa lagu hungoobay oo madax dhaqameedkii ay isku liitaan, culimmadiina khilaafkooda saxaafadda laga maqlayo, ganacsigii taladoodii hore u diiday, mucaaradkiina uu cadow u yaqaano, beeshiisiina aanu tala ka dhegaysanayn, go'aankii beesha Habar Jeclo soo jeedisayna ee waaqbalayna uu maanta erge kale ka soo daba saarayo, oo ganacsatadii uu shalay diiday maanta dib ugu ergeeyey. Bal akhristaha ayaa aynu u daynaynaa sida uu u qiimeeyo. Malahase Muuse gobonimada dadka reer Somaliland ayuu khalad ka fahmay oo xikmad Carabeed ayaa uu nuxurkeedu ahaa: haddii aad maamuusto qofka wanaagsan waad hanataa, haddiise aad maamuusto magaan ama nin liita isla weyne ayuu ka sii qaadaa. Waa la gaadhay xilligii ay bulshadu kaa tashan lahayd, danta qaranka iyo maslaxadda guud ayaana wax kasta ka mudan. Dharaaraha isbedelaya waa xujo dhagar qofka u taalee. Dhaaxaa nin madax soo ahaa ayar dhaadhacay, waxa dhaga adeegtaba waa dhowr ayaamoode, dheeliga nafsigu wuu ku qaban dhiilka buuxsameye. Dhiilada tan dami weyda iyo weli dhawaaqaya, bal aan dhowra dhambaaladay dirteen dhowqaadkii madluumku. Ayuu maqaalkiisa ku soo gebagabeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan.